Hadlayaa maanta, maasha Allah, Ilaahay hay qofka daacadda waxba ma waayo, wallaahi bilaahi been ma
Alxamdulilah, alshukurlah. Boqorada Shaanshiya, soo dhawo.
Ku faraxsanahay wallaahi.
Saaki saa u farxay markaa zumitinka ka baxay.
Amba wallaahi saaka waa farxay.
Ila gariiray.
Ka waran Daacad hay oo Ilaahayna ila jiro, xaqayguna way soo baxayaa inigoo ayaan dhow bay soo baxaysaa xaqaygu haddana saaka farxad baa la ii sheegay.
Naa Wiiga dambaa meeshaan ku baashaalaynaa.
Saakana farxad baa la ii sheegay. Marka aniga hanoo isla joogno weliba markaas aad baa u faraxsanahay. Wax warwaro yahay maanta inayna jirin baa dhex uga Ilaahaya markaas, maasha Allah. Inigana dhawaan waa ogaan doontiin insha Allah.
Waana akhrisanayna, waa ducaysanayna, waa buraanburaynaa, waa farxad Ilaahay wuu noo ogolyahay maalintaas inaan buraanburno.
Wallaahi bilaahi waa farxad. Waa inaan maalintaas Ilaahay baa ku dhaaratee ku haysaa cadowga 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 derbiyaha ha jiro ha jiro.
Afar xabo Jabuutiyaan oo fanaaniina ka buuxda meesha halkaana keensanayna maalintaas.
Nacabka nacabka.
Afar Jabuutiyaana keensanayna noo haysta, afar reer Xamar baan keensanaynaa, afar reer Mudug oo reer Bari oo waa isku kinkeenaa. Idinka la sheekaystaa suhmi meesha qaraxa ka jiraysa insha Allah.
Waa farxay wallaahi.
Meesha jiimka aadi lahaa aan ku tagi lahaa saacad, saaka waxaa ku tagay insha Allah, saaka waxaa ku tagay 35 daqiiqa.
Wallaahi saaka ma ka filin hadalkaas oo dhan, moogtahay hana ma filin wallaahi saaka hadalkaas oo dhan
Qalbiguu ii qaboojiyey.
Laakiin qalbigayga maasha Allah ina aniga guuleysanayo wallaahi waa dareemay ka waran, maasha Allah, alxamdulilah. Waa arki doontiin iniga.
Waxaa kama jawaabi karna waxaas su-aalahaas anaga kama jawaabi karna. Dadka su-aalada soo qoraay firsi waxba kama jawaabaysee ee sug aaw gabadhi.
May maqlaysaa? Telefon baa isoo galay.
Waa ku maqlaa Yaa.
Aa, telefon baa isoo galay ahayd waxa kuurahana maalintaas soo fadhiisanano ba hadlana, laakiin imika ma hadlayno.
Maya, may maalin baa halkaa soo fariisanayna, ani adiga waa dikrinaynaa ku dhahay.
Haa wallaahi bilaahi watallaahi beenta isku walba runta la sheegi.
Ani farxadda saakiyaaba igu filan farxadda Saakiyaaba intaas igu filanba.
Wallaahi saaka anigaba igu filneed, laakiin beentii waxaas way iska caddaan doontaa, waa la ogaan doonaa insha Allah.
Wax yar iisug yaha, muxuu iisug, wax yar iisug. Dee wax inoo sheegano wax ma ogaanaysaan, xaaraan bay ka tahay. Alhaadihi laa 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 gabadhi caawiya akhay, halkan gabaraan u fadhiya.
Hello?
Yeah, hello. I would like to see Omar.
I'm sorry. Who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors. Sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qoraalkuu sheegaya keliya bay tusay in basigana saaka la hadashay, wax kaloo caddayna ma arag. Marka Omar sababta aan ku dhahayo isagoo Omar ahayn buu soo baxayaa baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen. Ayaguna ma ogen waxay ka hadlayan, way og yihiin, at the same time ma oga Omar. Dadkan waxa anigu iyo adigu waxaa ka shakisannahay pointigan waaye. Omar maxaa loo xiray? Annagu awood uma lihin bay ugu yidhahdeen. Maxayse awood ugu lahayn laftigooda dadkan maanta iyo aniga guddoomiyaha iyo wax walbeeto iyo shicibkan awood uma lihin? Maxaa awoodda ayaga ka qaaday baa idiin sheegaya. Hadallo badan ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin guddoomiyuhu Maxamed Cabdirasaaq waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad Soomaalinimada ugu wanaagsan. Inta anigu ka arkay iyo suu ahaa, wixii berri soo bixi doono ma ogi, laakiin suu anigu maanta iskaga kay dhigay nin aad u wanaagsan waaye. Laakiin saan wanaagiisa guri kuma dhisanayo. Wanaagiisa keliya waxay anfacaysaa berri buu i ballamiyey inaan Omar face to face isku arkayno. Intaas baan caawa anigu waa inta keliya ku aamusanahay. Waxyaalo badan mar sheegaya, maxaan u sheegay Omar araggiisa inta u imaaday saa war saxan i siiyo. Ma degdegaayo, waxba ma dhahayo, been kama sheegaayo, run kama sheegaayo, ilaa berri afkaygu wuu xiran yahay. Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay inuu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku ina awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa safaaradda waxay dhahday no. Why no u dhahday? Ninka maadaama uu dhahay suicide kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama uu dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihiin annagaa nafsadeeda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii lagugu dhiibo ama la tagtay uu ku dilo ama uu isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray oo dhibaato loo geliyey, yaa u fasiray Omar inuu yidhaah waan isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen life uu ka dhex dhahay. Ani ma arag xagee minka ku dhahay wuu isdilaya, been baa sheegtay madal life uu ka dhex dheheen. Life ku jira waan isdilaya. Oo goormuu yidhaahday? Gabadhii hankeen gurigiisa markii boolisku imaanayeen guri laga kaxaysanaayo, gabadhii guriga booliska loogu wacayay ayana maanta waa la kulmay, way joogtay. Marka gurigaasi wuxuu yidhahay daaqadan ka boodaya. Ereyga ma yidhi mise ma dhihin? Ereyga daaqad baan ka boodayaa muu yidhi mise muu dhihin? Wuu dhahay, wuu dhahay. Ereygaas baa waxaa looga dhigay inuu yahay isdil, daaqadan ka boodaya iyo waan isdilaya. Wuxuu yidhi exactly ma ogin, waan isdilaya ayagu dhaheen, laakiin haddana waxay dhaheen daaqadda habigu ka boodaaye. Marka ereygaasaa loo fasiray, ereygaas baa waxaa loo geliyey Omar inuu yahay qof isdilaayo oo xorriyaddiisii ka qaaday. Ma fahmaysaan? Xorriyaddii Omar iska lahaa ereygaas ayaa ka qaaday. Wax laga qoraayo ma jiro. Ma fahanteen? Marka ay gabar walaashiisa baa waxay u leedahay awood inay aniga i geliso, inay cid walba meesha geliso. Gabadhaas weli lama kulmin. Caawa la hadli doonaa mise la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Berri haddii Omar li tuso, ayagu ma oga in la duray in kale. Qofka haddii dhakhtariin baa weydiin karnaa, soo qaban karnaa. Qofka hadduu miyir qabo uusan waaleen, haddii irbadda waalida lagu dhufto muxuu noqon karaa? Aniga ma ogi. Ma la duray? Ma ogi. Omar sidiis hore ma yahay? Ma ogi. Ayagu ma ii sheegeen? Maya. Omar maxay u yidhahdeen? Wuu fiican yahay 100%, waxba kama noqon, wuu nasanayaa, wuu caafimaad qabaa, wuu degan yahay, waa 100%, waa Omar hadduu fiican yahay markii hore, maasha Allah bay leeyihiin. Ma aragta anigu? May. Ma lii ogolaaday? May. Ma lii geliyey? May. Wax waran ma ka hayaa? May. Ma lii diiday? Yes. Ma lii tusi waayey? Yes. Meesha ma liiga kaxeeyey? Yes. Marka berri bay balmiyeen, berri kama hor dhacayno. Haddii berri i tusaan, alxamdulilah. Haddii lii diido, diyaarad baa ka raacaya. Haddaa khaldanahay waa khaldantay, waa dhihi kartaan. Berri baa la balsanahay. Waagu markuu beryo Omar baa nii soo gelinaya anoo la masawiran. Omar muxuu yidhaha maalintii noogu dambeysay? Haddaan saacaddaas soo noqon waayo, Omarka ahaydeen ma ihi, waa lii bedelay, irbadaa laygu dhuftay. Aniga berri haddii aan niisoo duubi waayo, haddaa berri aniga Omar niisoo duubi waayo ama masawir aan kula jiro nii keeni waayo, Omar waa ku daayay. Haddaa aniga berri i weydaan, waddadii Omar baa maray. Halkaas macad yahay mise ma cadda? Hadda hotelkaygan joogaa, waa dhuuban karaa, waa bixi karaa, tareen waa qaadan karaa, danahi waa raacan karaa, diyaarad waa dalban karaa, adduunka hotelkana waa u bedelan karaa, waxaas dhan waan samayn karaa. Laakiinse baaqdinta waxaa iga weyn 5000 oo mayl baa diyaarad u soo saaraa. Hotelka lacag baa iga baxaysaa. Hotelka lacagtiisa iga bixiya, bal libaaxay ugu dhufta mise anaa iska bixiya hotelka? Warna waa iga sugaysaan.
5000 oo mayl baa diyaar u soo saarnaa. Si fiican dhegeysaa, 5000 oo mayl. Dadka isoo dalbanaya la yaabaya. Game anigu ma ciyaaraya. War qofkan isoo dalbanaya muxuu yahay? Inna lillahi. Dad baa isoo dalbanaya, game ma ciyaar oo sheega. Marka 5000 oo mayl baa soo socday. Ma rabo inaan been nii sheego, ma rabo anoo wargal ahayn inaan noqdo. Haddii beri lii ogolaado, Omar siduu yahay baan iisoo tebinayaa. Omar waa fiican yahay, Omar si kale u eg yahay, Omar waa lii tusiyey, Omar waa lii diiday. Haddii lii diido inuu yahay baan ka dhigaynaa. Miyaa khaldanayo? Intaa gobonimo miyaysa ahayn? Waa nii baxay. Omar sidaa u wada sugayseen baa ii wada sugayseen, waa ogahay. Omar sidaa u dareemaysaan ii dareemaysaan, waa ogahay. Omar waxa waraa laga waayey waa waxaan anigu u baxay, meeshaa u aaday inaan Omar kulligeen 30 milyan oo Soomaaliya sugaysa. 30-kaa milyan ee Soomaaliyeed horta guddoomiyaha anigu intaa ka bartay, intaa ka arkay, muuqaalkiisa uu soo dhigay, waa nin aad u wanaagsan. Aadan Yaxya, nin Mareexaan ah, Landheera ah, oo isla markiiba inta meesha iisoo galay oo ku imaanaya, soo ordaya ii yimaada, waa nin Landheera dhalaya, waa dad wanaagsan. Aadan Yaxya magaciisa raadiya, waa ninka meesha degan. Waxaa laga yaabaa inuu berri soo galo, waxaa laga yaabaa inuu caawa soo galo. Aadan Yaxya akoonkiisa waca, meeshiisa gala, raadiya meeshuu degan yahay. Waa nin Mareexaan ah. Hadduu war saxa bixinayo, hadduu war beena bixinayo, kolley guddoomiyaha ways yaqaanaan, saaxiibbaa hayeen, waa nin wax wada cunayeen, waa nin wada kaftamayeen, ma ogi. Laakiinse guddoomiyaha iyo Aadan si fiican bay isu dhaweyn, waa dad wanaagsan, dad wanaagsan. Guddoomiyuhu nin wanaagsan oo Soomaalinimo ku weyn tahay, oo weliba rajo kale Soomaali. Wuxuu dhahay Deeqow, Omar haddaan berri kuu geyn waayo, waxaan u malaynayaa nin baa maanta isku weyn taageen. Ninka nimca habgalyaha maa jirta, waa mid buuran ogaadana qabo. Ha. Kaasaaba igu daraa, dagaal buu ila soo aaday kaas, inuu ilo dagaalamo rabay kaas, inuu gabdhaha igu soo diray Nimca Habiga ku jirta ma garanayo. Dumar badan oo 20 ka badan ba ordaysaa imaaday oo dhahayso D5 D war I don't give a fuck about D5. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Omarna 30 milyan oo Soomaaliya u baahan. Ma fahmaysaan? D5 haddaad tihiin, Omar loo wada baahan yahay, Omar baa wada joognaa, Omar baa meesha iskugu nimaanay, Omarnimaa ka shaqeyno. Waxa la D5 ana D5 ana ma fahmaynin. Anigu laba qof aan kala ahay markaan social media ku jiray, mar kaleeto qof hambala oo intii xada dadka xurmeeya baan ahay. Laakiin sibay igu soo degdegayeen. Ninkaana ima yaqaanba. Anigu horta ma dagaalamo, laakiin si qofka iga gardaran wadiisaa marsiin kara, laakiinse dagaal mood kuma jirin. Maxaa ku jira mood ah 30 milyan oo Soomaaliya waxay raadinaysaa Omar. Ha aadin caaw. Ma wallahi hadda wacaya, hadda markaan lafka ka baxaan wacaya, inaan isii daayo waayo waco iga warhaya wax walba haddaan awoodo waan iisoo dhigayaa. Intaa la joogo telefoon aan gelin bay dheheen, telefoon ma gelin. Cabitaan baa lii keenay, cabitaankii ma cabay, biyo cad, biyo cad baa cabay. Wixii kale xoogaa waxaan sira biyo cad waxaa kuma jira, biyo cad oo keliya. Biyahoodana waxay u dhadhamayeen, ma garanayo. Biyo markaa cabtid aad dareemayno bay ahaayeen, markaa cabays ma dareemayso, laakiinse biyo cad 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 haddii wax lagu daro arki lahaa. Wax kale shaah ma cab baa dhahay, shaahna waa rabay, aad baa shaah u rabay. Guri baan tagnay, cod soo duub. Ma dadku dad wanaagsan waaye, si aniga ila egyihiin intixaada. Marka beri baa warka saxda arkay, maanta waxa ma aha. Waxay ballan iga qaadeen. Horta guddoomiyahan igu noqonayaa guddoomiyaha Maxamed Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin han kale Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Marka nin Soomaaliya madaxweyne rabo inuu ka noqdo, ama Puntland noqdo inuu madaxweyne ka noqdo, ama dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya inuu maamulo noqdo, mana ahayn, mana ahan keligiis, ma aha inuu yahay guddoomiyaha Norway ee wuxuu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Yurub oo dhan iyo Australia baa loo doortay oo 2 sano buu haynayaa. Marka waa nin meel fog ka ciyaaraya. Omarna wuxuu dhahayba haddii Omar Oo maxaa la dhihi jiray, xariir ah oo wanaagsan oo intii hore ka qurxoon hadduu soo saari waayo oo biri dadkan u caddayn waayo, biri soo biri marka waagu inta beri naga xigta, biri hadduu dadkan u caddayn waayo wuxuu ii sheegay inuu lugaha dhiiqo kula jiro oo siduu ballanta iga qaaday. Marka biri ka war sugaynaa. Hadda waxaan umaleynaya Maraykan galab baan ii tahay mise duhur baan ii tahay, ma garanayo, sibaa u wararsanahay. Laba habeen ma seexanin. Qofka soo safra waa taqaanaa, habeenku safrayna ma seexdo, xalow soo safrayna ma seexanin, caawana habeen kale ii socota. Marka sibaas kugu dhex yaxsanahay, indhahay ka fahmaysaana bahal baa u eka wallahi. Acuudu billah. Saddex habeen bay igu socotaa hurda la'aan. Robot baa u egtay. Yes, robot baa u ekaa. Waa 2 p.m. miyaan tahay? Maasha Allah, maasha Allah. Sug, waan soo qabanayaa. Camera iska leexinaya intay cayn lahaayeen. Sug, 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 sug. Ilaah baan ku dhaartay. Boorsadii wataasaa guys. Sokoskaas wasaqda badan baa qabay. Miskiin wallahi billahi taala, miskiin baa ahay. Miskiin mise warkaas iska qaada mar wato. Sug, sug, waan soo qabanayaa, sug.